Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheer, sabaax alwardi, subax wanaagsan. Saaka ciidda u dambeysayaa, ciid mubaarak. Saaka u dambeysa 3 maalinaha maqlay, ta kalena 7 cishayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadana inoo ballan ee subaxa markaan kasoo baxay xaafadeeda khatarta, xaafadaas khatartaan degana, magaalada xoogaa ka go-an. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, aad iyo aad baa idin salaamaya. Wallaahi bilaahi talaa, dad fan yaa jooga meeshaan, ma fahamta? Commentiya waxaan ku arkaa dad isdaba galay oo wax qoraaya. Waxaa moodaa mataqaanaan ummadda Soomaaliyeed, maaragti. Please walaa, waxaan kaa codsanay isii share garaa, like garaa, subscribe-tuna dhiirigelinteeda waa, share-ta iyo like-tuna meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Haddaad channelka ku cusubta iyo haddaad hore ila joogta labadaba. Waxaa moodaa dadkii markii oo Soomaalida ay wax xun qof qoro inay dabagalaan. Qof markuu wax xun qoro waxaa lagu dhahaa "Stop, jooji waxaan", mafahanti? Laakiin ayaga waxaa moodaa inay dabagalaan. Ilmahaaga maxaa uga soo sheekeynaysaa? Haddaana ilmahayga ku sheekeyn, ma adaa kaa sheekeyn lahaa? Mise Ilaahay bini-aadankiisa uu yiri ii nabadgelyaan ka sheekeyn lahaa? Waxaana aniga wax igu dhaca waay yaa saakoo kale. Haddaa ogaan lahayd dhibaatada aan dareemayo marka ilmahayga la iga dhacay, burcadda iga dhacday. Burcad badeed baa maqli jirnay, burcad beriye, burcad ilmeedka. Markii burcadda ilmaha iga dhacday ee wax la iiga qaaday aanan ogeyn, khamaarkii iga furtay, sorry, ee wax la iiga qaatay aanan ogeyn, ee xataa la diiday meel in la ila geeyo, ee xataa la diiday naaska in la iga liso, oo naaska caanaa ila xanuunay, halkii halkaas ila joogay, oo jirkoo dhan i xanuunaya, oo hameenkii galabkii ilmaha la iga qaaday, hameenkeedii aan hurdo seexan waay. Dee hurdo ile ma jirto. Qof kasta bini-aadan, xayawaan baan seexanin, hurdo iska daa. Qof bini-aadana oo nool oo damiir le iska daa, xayawaanka baa cidyaha ku diray, bisada cidyaha ku diraysa marka ilmaha laga qaado. Maanta haddii aad ari gurigiina markuu joogo, ani ayaa isoo korisay mogteen, Allah naxariista ayaday, janna iyo raxma Allah siiyo, qabrigeeda Allah waasiciyo. Aad baan u jeclaa, qalbigeygana ku dhex nooshahay, jannad fardows aclaa Allah ka waraabiyo. Ariyaa noo jooga. Markii oo rida ee waxaa dhasho ma laga qali jirin, laakiin markii ay orgi dhasho waa la qali jiray. Marka orgigaas ama dhowr bil soo gaaro ama asbuuc markuu jiro waa la qali jiray. Ridaas maanta dhan cunugeeda raadinay, waa ordee, waa qayline. Ilmaha kale markay aragto ku ordeysaa, xaraha kale markii lagu sii daayo riyaha way ordeysaa. Marka xayawaankiyaa sidaas ah. Bal ka waran qof dhan oo bini-aadan Ilaahay ka dhigay, bashar Ilaahay ka dhigay, oo damiir leh, oo hooyo ah, oo hal cunug xataa laga qaadanin, labadii ay haysatay laga qaatay. Haddii xataa kan weyn oo kale markay igala carareen ay kaas iigu ekayn lahaayeen, sanad 9-ka bilood jiro, oo maxkamado iyo jini ay ii diri lahaayeen oo dhihi lahaayeen "Kaasaan qaadanay, kan kale naasku nuugaya ha haysato," ay dhihi lahaayeen, xataa bili-aantinimada qayb ka mid tahay. Laakiin kii naaska naaga nuugaya oo 10-ka maalin markaas jiray, maalinkii 11aadna ay ku qaateen, gacmaha katiinad la iga geliyay, la xirxiray, la iga qaaday, kii sanad 9-ka bilood jiro la igala cararay, dhibaatadaas oo dhan igu dhacday. Waxan wax niga igu dhacay weeyaan kaaga sheekeynay. Markii aan tegay meeshan la igu yiri naasna ma kaaliseeno, 2 asbuucna waxaa sugaysaa maxkamad, cid kula hadlaysa aysan jirin, wixii shil kugu cusub yihiin, meel aa ka bilowday meel kale aadan aqoonin. Qaracankaasa ani ka sheekeynaa, waa waxani igu dhacay. Waxaan uga sheekeynaa waxa waaye adiga yay kugu dhicin. Anigoo igu dhacday, alxamdulilah calaa kulli xaal, adila yay kugu dhicin, ma fahanti? Laakiin inaa comment tiraahdo "Ilmahaaga maa ka sheekeynaysa?" Yes, ilmahayga ka sheekeena, sababtoo ah ani mustaqbal aan ilmahayga ahayn maan leeyahay? Mustaqbal kale ma leeyahay. Waxaa xilligaas u ordaayo, saacadda xilligaas meeshay taagantaa ujeedaa aa u ordaayo, waxa waa ilmahayga. Mustaqbal kale aniga ma lihi, cid kale uma ordo. Labadayda waalid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaan, 20 jiro waaye. Wixii awoodana waa taraa, wixii awood iga reebtana de awooda iga reebtay. Laakiin waxaa u kufaayo u dhacayo caafimaadkayga aan falooranka uga dhigay, calaashaan falooran waxaa la caafimaadkayga aan u dhumiyey oo caafimaadkay meesha uga baxa u baaba'ay, waxa waaye ilmahayga, cid kale ma naatin, cid kale. Meeshaa waa baratee yaa baska ku suga. Marka sisterey, adi haddaa ilmahaaga haysatid, nimca nimca ku jirtaa. Alxamdulilah calaa nimcat alislaam dheh, waa nimcooyinka Islaamka ku jiraan ay ka mid tahay.
Annagana insha Allah biidni Illaahi alkariim nimco kalaa ku jirnaa, sababtoo ah wuxuu Ilaahay kuu soo qoro waa nimco. Saakadaa subax adduuna haddii Ilaahay wax kuu soo qoro waa nimco. Marka no hard feeling, oh, no stress, caadi iska dhig, isdeji. Haddii lagaama sheekeynaayo, kuma aqaani, laakiin ilmahaaga maa ka sheekeene, ilmahaaga maa kaneene, ilmahaaga maa keereene. Yaa alxamdulilah, intaasba garashaan ku gartaa. Aan ilmahey ka sheekeeyo, aan dhibaatada aniga igu jirto, jirkeyga ku jirto, qalbigeyga ku jirto bannaanka soo dhigo, aan dhaho: "Warya idinku dhicin, ana igu dhacday, ilmaha yaa lagaa qaadanin, dadaal, ilmahaaga saan samee, ilmahaaga taasha gelta, lacag sii, dukaamadii wax ka xadin, ilmahaaga iskuulka waa la wareystaa, ilmahaaga saan samee, ilmahaaga, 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 ilmahaaga." Intaas idinkaa idiin faa'iideynaa. Aniga already waxay ugu dhici lahaa ugu dhaceen. Ilmahayga waa la qaatay, waa la korsanaa, ana iisoo koraa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan aan kula wadaagan kuleeyahay saaka saasay ku beegantay, saaka saanay ku beegantahay. Wax qalbigayga ka dhex guuxaayo waa xanuun aniga igu jiro. Marka xanuunka aniga igu jiro qalbiga ma hayn karo, waa inaan soo tufaa. Ma fahante? Ilmo la qaatan horta ceeb maba ahabo. Aniga waxaanba u arkaa, maxay ahayto, wax haddeer normal ah, sababta wax markay kugu dhacaan, wax walbaa markay kugu dhacaa caadiga kula noqone. Anaad saaka subax adduun aan kula hadlaayo, ilmo la qaato wax wallaahi barbarayni wax dhiba oo iyo wax stress ah uga jeeda ma jirto. Waxay ila noqotay noloshayda caadiga aheed oo kale ila noqotay, because of waxaa ogahay cunugeygii niyadda ha laga dilo. Horta niyadda waa laga dilaa, waana la abiyuusayaa. Cunuga marka la qaato niyadda waa laga dilaa, waana la abiyuusayaa, laakiin caafimaad waa haystaan, waxbarasho waa haystaan, nabadna waa haystaan. Laakiin abuse inay ku jiraan, I know, I know. Cunugayga yar ee maanta hadda ugu yar carruurteed, 2da sano jira, markuu arko ninkii iyo naagta isqabay oo reerka ula jooga, gabaray leeyihiin, gabar yar bay haystaan. Ninkii naagta isqabay markay gabadhooda kusoo orodo oo hooyo tiraahdo, hooyadii laabta gelinayso, qaadanayso, aabbihii xambaarsanayo, qaadanayo, halkaas lagu wadwato, la seexinayo, waa taqaanaan caddaanka ilmahooda lagu wadwato. Cunugayga markuu waxaas arko inuu xanuun dareemaayo, isweydiinaayo. Dabcan ilaa hadda weli ma gaarin, laakiin inuu xanuun dareemaayo, sababto isku mid ma noqonaa, marnaba isku mid ma kuu noqonayaan ilma adi aa dhashay iyo ilma aadan dhalin. Si kasta u dadaashay, innaga muslimiinta ah oo xaqa iska ilaalinayna oo isdheheena, maxay ahayto, ilmahan ilmo yaro saqiira waa, ilmaha ilmo yaro saasa waa isdheheeno, xataa ilmaha aan dhalnay iyo ilmaha aan korsanayno cadaalad uma sameyno, 100% cadaalad uma sameyno. Waa kan anaa dhalay oo jirkaygu ka soo go'ay, kanna waa la ii keenay. Marka isku si ma noqonayso, mana u daryeelayno. Taas waa xanuun kale. Xanuunka kaloo kale waxa waaye oo meesha ka jiro aan kule ilmahayga abuse ku jiraan. Aniga ilmahayga, cunugayga hadda 6da sano jiro, markii ninkii naagta la iswato, wuu ogyahay, faarbaha wuu dareemaa. Cabdixaafid 3 sano buu wuxuu ku daray baa iskuulka cunug yar kindergarten, iskuulmaan kindergartenka, meesha xanaanada. Cunug yar wuxuu ku yidhi: "Adiguna waa madowda, naagta ku wataa waa caddada, waa caddaa." Markaasuu yidhi: "Aniga madow ma ahi, shukleeda ah, madow ma ihi aniga, shukleedaan ahay," ku dhahay. Marka I know cunugayga oo 6da sano jiro hadda, Cabdishakuur oo kale markaan ka hadlaya, inuu dareemaayo oo isleeyahay: "Waay ninkaa naagta cad ku haystaan? Waay hooyadaada ee rigtiga ahayd?" Waa ogyahan ani hooyadiisa. "Waay hooyadaada saxda eh hal mar kuugu timaadaa bishii? Waay hooyadaada saxda kaaga tagtaa?" Cunugayga I know in waxaas isweydiinaya, anigana wixii waa dareemaya. Ayaga xataa hadday dareemaynin oo ilmahayga xataa isweydiinaynin oo yar yihiin, maskaxiyan wuu u dareemaya. Akhay, qof dhan oo bini'aadan oo damiir le waa. Marka sister, aniga waxaasaa ka sheekeynayaa. Aniga subaxaasaa ka waxaa la ilaa oo dhibaatada iga dulqaad, cirkaaga furanaa jooga oo subaxnimo hore. Dhibaatada aniga igu dhacdana qof islaam iyo qof Soomaali Ilaahay ma tuso, Soomaalida Ilaahay ma tuso iyo islaamka oo dhanba meel kasta ay joogaan. Marka caadi iska dhig, kulli shay khayr. Ilaahay baa aniga ii soo qoray, waana ku faraxsanahay. Wax Ilaahay ii qorana cid iga qaadi karta ma jirto. Adiga haddaa i jeceshahay igama qaadi kartid, haddaa ina cabta ma iga qaadi kartid, comment xuna ay soo qortayna wax ma iga qaadaayo, hadal qof igu yirina wax ma iga qaadaayo. Wax cid wax iga qaadi karto aan Allah subxaana wa tacaala ahayn ma jirto. Waxaan leeyahay peace and love. Baskaygaa soo dhow, aadaa idin wada jeclahay. Positivekana badiya, negativeka iska daaya.
Negative people lama rabee, negativeka iska daa. Negativeka xanuunaa laga qaadaa. Haddaa negative noqotid, xanuunaa laga qaadaa, sababtoo ah qofka adi maba kugu soo jeeday. War aniga wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, qasamu billaahi, qof bili aadan ah oo aan ku jeedo toona ma jirto. Qof aanan ku jeedin weligay, aanan ku jeedsanayn cidba waqti jaanisba kuuma hayaba. Anigu anaa iska jecel iska qarxaysto, iska xaraabaysto. Markaa meel jooga iska qarxaysto, iska xaraabaysto. Gaal iyo islaamna waa isfahanaa, gaal iyo islaam. Qofka haddaan maalinka ugu horeeya is aragno, anaa iska furfuro, waa iska dhex gallaa, waa isfahanaa, waa iska xaraabaystaa, waa iska qoslaa. Marka caadi iska dhig, commentigana iska ilaali. Aniga hadda waa iska tirtira. Fiiri, adi commenti ay soo qortay inaa igu dhaawacdaa damacday, saddex qof, afar qofaa ku daba kacay, commentiga kula qoreen. Aniga commentigayga markaa akrinaya delete-aan ku dhuftay. Hadda commentiga meesha kuma jiro. Adiga maxaa faa'iida marka waayahay? Ilaan adi commentigaaga meesha kuma jiro, sababta ah waa ogahay ani commentiyada negativeka marka la qoro kuwii akhrisanayo loo turjumaa, maogtaa? Isla markiiba dabaalmiya caqligaygan ku gaaro comment negative marka qofka ii soo qoro. Haddaba isdaalin, gacmaha laydinka isxanuujinin. Comment negative marka la ii soo qoro, waa ogaa in qoladii rufyaamiinta qaadayaan oo kuwii loo akrinaa la dhahay naagti dadaasaan dhahooyo waa tanaa, baq baq baq. Ma fahanteen? Aniga markaba delete-aan ku dhuftaa. Marka telefoonkayga 24 saac gacantayda ku jira, haddaa shaqo ku jiro gacantayda ku jira, jeebka jaakadayda ku jira, gacanteydaan ku haystaa, wax walba waa la socdaa. Marka sister macaan, qurxey, Ilaahay tacafis weydiisatid, nooha fiilnaan ku leeyahay.